Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey wadahadaladii halkaasi uu tageen. Warkaasi waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Jaamac Gacmadhe.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ku sugnaa wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayay maanta wafdigaasi dib uga ambabaxeen magaalada Kismaayo. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka ayaa ku sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoona guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdiraxmaan, uu sheegay in Jubbaland ay si weyn ugu faraxsanayd joogitaanka ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo guddoomiyaha aqalka sare iyo wafdigiisii.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaasha kale labada aqaloo kula socda ee dowladda federaalka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad maalmo nala joogteen, haddana aan idinkeeno madaarkii adinkoo u ambabaxaya magaal madaxda Soomaaliya, Muqdisho, oo fadhigiina ahaa. Insha Allah waxaan idinku sagotinaynaa sidaan idinku soo dhaweynay qalbi iyo gacmo furan iyo niyad israacsan. Haddana waxaan idin leenahay Ilaahay gurigiina nabad idinku geeyo.
Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa uga mahadceliyey maamulka Jubbaland soo dhoweyntii wanaagsanayd iyo talooyinkii ay isdhaafsadeen inta uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona shacabka magaalada Kismaayo ku bogaadiyey inay yihiin kuwa nabadda jecel.
Waxaan la kulannay madaxda ugu sarreysa dowladdan, waanu wada hadallay. Waxaa noogu xigay oo aan si wada jira u kulannay labada gole oo kale ah golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta. Waxaa kale aan la kulannay maalintii ku xigtay oday dhaqameedyada, yacni salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada. Waxaan kaleen la kulannay bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka. Dhammaantood intaa aan sheegay waxaan kala kulannay soo dhoweyn, farxad iyo inay dhammaan qaataan oy naga oggolaadaan wixii aan rabnay ee aan u nimid inaanu ka ogaano dowlad goboleedkan oo aan ka helno. Waanu ka helay, dhammaantood way nagu waafaqeen.
Shirka ka socday magaalada Kismaayo ayaa wuxuu ahaa mid labadii maalin ee lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ay isha ku hayeen bal waxaa kasoo bixi doona, maadaama tani ay ahayd booqashadii ugu horreysay oo golaha aqalka sare ee dalka ay ku imaadaan maamul goboleedkii ugu horreeyey. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.